Saddex qalad ay sameeyaan ardayda markii ay baranayaan luqadda Englishka. Tan koowaad oo ah inay kusii dheeraadaan barashada grammarka, oo waxay aaminsan yihiin mar walbo ay grammar fara badan bartaan, mar walbo ay luqadda si sax ugu hadli doonaan. Si markii loo fiiriyo taasi waa sax, laakiin cagsigeeduna way kugu noqon kartaa, oo mar walbo aad grammar fara badan baratid waa mar walbo aad fikirtid ka hor intaadan hadlin. Marka basicska baro, ha kusii fogaanin grammarka. Tan labaad oo ah inay xifdiyaan ereyo fara badan oo aynan isticmaalin, sidaasina waqti uu kaaga lumo, sidoo kale ereyadina aad hilmaamtid haddii aadan dib ugu laabanin. Taasina waxaa kaaga fiican adigoo baratid 5 ama 10 erey, kadibna aad isticmaashid jumlad aad u samaysid. Khaladka saddexaad, inay mar walba dhahaan, "Aniga luuqadda waa fahmaa, laakiin ma ku hadli kari." Mar walbo jawaabtaadu ay saas tahay markii lagu weydiiye, "Ma ku hadli kartaa luuqadda?" haddaba ogow inaadan jawaabtaas isbedeli doonin haddii aadan wax ficil ahaadan samaynin. Ficilkaa samaynaysa wuxuu yahay dhegahaaga qaabkii aad ugu tababartay luqadda si lamid ah ugu tababar carabkaaga inuu ku hadlo luqadda. Taasina waxaa ku heli kartaa inaad wax badan akhrisid, sidoo kale aad isku daydid inaad jumlado adiga samaysid. Hana ka baqin khalad, khaladkaas ayaad wax ka baran doontaa. That's it for today. See you in my next video. Bye.